Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogta duqeymo culus oo lagu ekeeyey xaruntii qaraxyada kooxda Daacish ee dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinta duqeymahan culus ee lagu ekeeyey xarumihii ay qaraxyadu ku keysan jireen kooxda iyo kooxda Daacish oo halkaasi looga dilay xubnihii ugu badnaa. Faahfaahin macluumaad culus ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo ku aadan weerar cirya dhul ah oo lagu qaaday kooxda Daacishta ku dhuumaalaysanaysa dhulka buuraleyda, xogta warshadii qaraxyada ee kooxda laga burburiyey iyo xubnihii ugu badnaa oo weerarkaas lagu dilay. Warar dheeraad ah ayaan idinkaga henaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona culammada Puntland oo ku biiray dagaalka kooxaha argagixisada Daacish ee dhulka buuraleyda ku sugan, iyo mid ka mid a mashaayikhda caanka ah ee Puntland oo si adag u taageeray xukuumadda Siciid Deni dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish, farrin adagna u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii rabweyne laga helo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Puntland oo markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya kaga mahad celisay taageeri ay u fidisay dowladda dagaalka Puntland ay kula jirto argagixisada. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa wasiirka warfaafinta Puntland oo afka furtay islamarkaasina ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageeradeeda dagaalka Puntland. Haddaba qaab nuuceeb ay dowladda u taageertay waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararkeena waxaa ku daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo kulan muhiima ku qaatay magaalada Addis Ababa. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Addis Ababa? Waan idiin soo gudbin doonaa kulamada madaxweyne Xasan Sheekh uu ka wado magaaladaasi oo xogo iyo macluumaad cusub laga helayo. Wararkaasi waxay nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya bartan YouTube korkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laanu gorolba halka kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar dhanka xirka ah oo xalay ka dhacay aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ka socdaan howlgallo culus oo ay ciidanka Puntland ay ku qaadeen xubnaha kooxda Daacish si looga saaro deegaanadaasi. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntan oo ahayd mid aad loo qorsheeyey in lagu beegsaday warshadii qaraxyada oo ay ku farsameyn jireen kooxda argagixisada ee Daacish, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland. Qoraalka uu soo saaray taliska howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan lagu burburiyey warshada qaraxyada oo sidoo kale lagu sameyn jiray biraha gawaarida oo ay adeegsatay kooxda Daacish. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu xaqiijiyey in la dilay dhammaan xubnihii argagixisada ahaa ee ku sugnaa goobta la duqeeyey oo ahayd bartilmaameed muhiima. Xubnaha la dilana waxay u badnaayeen koox ajaaniib ah oo Morocco, Yemen iyo sidoo kale dalal Afrika ah kasoo jeeday. Duqeyntan waxaa laga fuliyey howlgal gaar ah oo deegaanka Shabaab la yidhaahdo buraha Calmiskaad ka dhacday, waxaana lagu dilay xubno badan oo maleeshiyada ah. Waxaa lagu burburiyey gebi ahaanba oo basbeeshay warshadii argagixisada Daacish qaraxyada iyo sidoo kale biraha gawaarida ay ku sameyn jireen, iyadoo halkaasina lagu dilay xubnahaasi, sida ay Puntland ay shaacisay. Puntland waxay intaasi ku dartay in ujeeddada uu ahaa inay ka hortagaan firxadka ee maleeshiyada Daacish in ay is urursadaan, islamarkaas inay soo maleegaan weerar qaraxyo ah, kaasi oo ay la damacsanaayeen ciidanka Puntland ee furimaha joogo, si aysan hoos ugu dhigin howlgallada culus ee ay ciidamada Puntland ay ka wadaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Si kastaba ha noqotay, xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Daacish, iyadoo barbar uu socdo ama uu barbar socdo duqeymaha ay fulinayaan qaar ka mid a saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, waxaana ka mid ah Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Balse lama xaqiijin duqeyntii ugu dambeysay ee xalay dhacday haddii Maraykanku uu fuliyey iyo haddii Imaaraadka uu fuliyey. Markii ugu horeysay howlgal la xaqiijiyey oo diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen Soomaaliya ayay Puntland ay xaqiijisay horaan in ay ka fuliyeen dhulka buuraleyda, halkaasi oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaasina ay ku jiraan amiire sarsare oo kooxda. Maraykanka ayaa sidoo kale shaaciyey in mid ka mid ah madaxii kooxda u qaabilsanaa howlgallada dibadda iyo sidii kooxdu dhaqaale dibadda ay u heli lahayd iyo fikradaha faafinta kooxda ee dhinaca markaasi dibadda in ay ku dileen howlgalka, sida Maraykanku uu shaaciyey, howlgalkaas oo gaaray heer madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu war uu ka soo saaro. Isku soo wada duub ee duqeymihii ugu dambeeyey dhacay ayaa ahaa kuwa gebi ahaanba lagu burburiyey mid ka mid a warshadihii ugu weynaa oo ay kooxdu ay lahayd, islamarkaasina ay ku lahayd dhulka buuraleyda ah, halkaasi oo ay ku sameyn jireen qaraxyada oo ay u adeegsadaan ciidamada Puntland.
Wararku waxay warinayaan in kooxdu ay lahayd laba warshad, mid ka mid ahna ay basbeeshay oo ay duqeymahaasi ay ku ekeeyeen saaxiibada caalamiga ee taageera howlgalka ciribtirka kooxaha argagixisada ee ka dagaalama deegaanada Puntland, gaar ahaan kooxda Daacish. Haddaba isku soo wada duub ee xaaladaas ayaa ka taagan furimaha dagaalka. Puntland warkaas ayay kasoo saartay. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxa uu si rasmi ah ugu mahad celiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ninka Dirir la yirahdo ayaa waxa uu dowladda federaalka kaga mahad celiyey doorkeeda ku aadan fududeynta in dhaawacyada askarta geesiyaasha Puntland ee ku dhaawacmay dagaalada in loo qaado dalka dibaddiisa. Wasiirkan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si indhala-aan ah u eedeyn jiray dowladda, islamarkaasina dacayado dowladda federaalka ka dhan ah warbaahinta mari jiray, ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay hadal u muuqdo in Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku soo dhaween, islamar ahaantaasina dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya laga helay in la fududeeyo wax walba oo ku aadan dagaalka Puntland in la garab istaago. Macluumaadku waxay warinayaan in wasiirku uu warbaahinta u sheegay mar uu joogay gobolka Bari in Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya wax walba isku hayaan ay ka weyn tahay qadiyadda la dagaalanka argagixisada, dowladdana in laga helay wax walba oo tasiilaad ah ama wax walba oo fududeyn ah oo dagaalka ah, markaana ay diyaar u tahay in Puntland ay ku taageerto. Wasiir Dirir waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaasi raaciyey in dowladda federaalka waxyaabaha la taaban kara ee qabatay ay ka mid tahay in maalin ay markaasi baasaboorada ay ugu soo saarto askarta dhaawacyada ah si loogu qaado dalka dibaddiisa oo lagu soo dabiibo kuwaasi uu ku dhaawacmay howlgallada ka dhan ah kooxaha Daacish ee ka dagaalama dhulka buraleeda ah oo ay ciidamada Puntland ay ku jiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan daawooyin oo ay dowladda hay-adaha ay quseyso in ay markaasi u fidiyeen xubnihii soo dhaawacmay ee dagaalada kusoo dhaawacmay, waxaana uu tilmaamay taageeradaas inaysan ahayn mid indhaha laga daboolan karo, siduu hadalku u dhigay wasiir Dirir. Isku soo wada duube, dowladda federaalka ee Puntland ayaa dagaal u dhexeeyo, balse hadalka wasiirka warfaafinta Puntland ee ah in waxa laysku hayo ay ka weyn tahay la dirirka argagixisada soo duushay ee ajaaniibta ah ayaa muujinayo in ay dhinacyada isu soo dhowaan karaan marba marka ka dambeysa, waxaana tani ay meesha ka saareysaa warkii ahaa in dowladda federaalka ee Puntland ay ku kala yeeshay dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada soo duushay ee Daacish. Haddaba sidee baad u aragtaa qodobkaas? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Ugu dambeyn, aan idhaahde qodobada dhinaca Puntland warbixinada naga soo gaaraya maanta ugu waaweyn, haddii aan warbixinta ugu dambeeya kasoo qabto, culamada Puntland ayaa ku biiray halganka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada Daacishta soo duushay, waxaana ay war ay kasoo saareen islamarkaasina ay taageero ay u fidiyeen xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Mid ka mid ah mashaa'ikhda sida weyn looga yaqaano deegaanada Puntland oo lagu magacaabo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa fariin u diray dowladda federaalka, ganacsatada Puntland iyo kooxaha markaasi kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya Calmiskaad. Dadka maanta waxay u diyaarsan yihiin, buu yidhi, ama dadkan maanta waxay u diyaarsan yihiin 5000 hadday ka dhimanayso in ay soo afjaraan kooxaha argagixisada ee soo duushay. Ganacsatada waa dulmane mar walbo, fuliynimo iyo liidanimo meeshii ugu dambeysay in aad lacag siisaan duligaas. Waa in aad dagaalka ku bixisaan lacagtii aad ku bixin jirteen kooxaha argagixisada, ayuu yidhi sheekha mar uu hadlayay. Dowladduna waxa uu ka dalbaday in ay taageerto Puntland, kooxaha argagixisaduna waxa uu u sheegay in ay markaasi isaga baxaan dhulka Puntland oo ay kusoo duuleen. Isku soo wada duube, sheekha taageeradiisa ayaa sidoo kale waxa ay dhabaha u xaraysaa sidii ay culammada kale iyaguna ay ugu dhiiran lahaayeen inay taageeraan Puntland iyo dagaalka ay kula jirto argagixisada. Ugu dambeyn, warbixinta ugu dambeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Madaxweynaha oo ku jiro safaradiisa sidii tusbaxa furta noqda ayaa ka qayb galay shirka markaasi wadamada Midowga Africa oo doorashada hogaanka Midowga Africa ee ka dhacaysa magaalada Addis Ababa, balse waxaa dheer kulan gaar ah oo uu la yeelanayo dhigiisa yidhahda ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Kulanka waxaa looga hadlayaa joogitaanka ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya, halka la geenaya ciidanka Etoobiya haddii si rasmi ah ay ugu biiraan howlgalka cusub ee AUSSOM, walow mar hore dowladdu arrinta ay ka biidiidaneed. Warar la xaqiijiyay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fikiraysa in Itoobiyaanka loo diido ciidankooda inay tagaan goobaha xuduudaha sida Gado iyo Bakool.
Meelaha laga rarayay Baydhabo ayaa ka mid ah. Wararku waxay tilmaamayeen dowladda federaalka Soomaaliya ee goobo kale ay u qorshaysay ciidanka Etoobiya oo ay gobolada Gedo, Bakool iyo Baay in ay ka rarto ayay dowladdu damacsan tahay, walow meelaha qaar Itoobiyaanku ay ku adkeysanayaan. Kulamo ayaa dhici doono, wixii kasoo baxa natiijadooduna waan idinla wadaagi doonaa, balse xog hordhaca dowladdu ay faafisay waxa ay kusoo koobtay in kulan duceed ay la qaadatay ama madaxweynuhu la qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wararkeenana maanta waa naga nabadgelyo.